Bismillahi raxmaan raxiim. Maantana waxaa la sameeyey isku shaandhayn magaaladii Saylac ee la filayay inay dee laba ku roon yahay nimankii Ciise, iyagoo dada iyagoo dunyaaba soo weeraraan. Waxaa la geeyey taliya Khadar Faarax airportka magaalada Hargeysa. Cigaalna waxaa la geeyey Fuwaad. Meesha la yidhaahdo Gabiley oo hore cuqaaliya wax loogu xidhxidho, rabshada ay ka taagnaayeen, jabhadana lagaga dhawaaqayna, waxaa la geeyey ninka la yidhaahdo Doob. Nin Habar Jeclan waxaa lala eeganaya meesha balaaya ka taaganta o dhan. Siduu waa sidee? Madaxweynuhu ma isdhaafin buu wadaa? Waa yahay. Bal aynu halkaasi intaasi waa kaftan, halkaa ku dhaafno. Habar Jecla dalkay qayb ka tahay. Wixii waxa weeye meeshii la geeyeyba waxaa filayaa inay ku filaan doonto. Nimankii Ciise waxay soo fuuleen meel ay joogaanba baabuurta, hub wixii ay hayeenna way la soo diyaargaroobeen. Magaalada Saylac deegaanno badan oo ku hareeraysan way deggan yihiin. Dhaqdhaqaaqooda waa la xakameeyey kuwa gudaha ku jira, balse kuwa aadka waxa weeye u wada howlaha daran waa kuwii ka soo kicitimay meesha loo yaqaano Diridhaba, halkaasoo ay markii hore iska joogeenba jabhado la dagaalami jiray Canfarta iyo kuwo kale oo hubka qaatay oo dhagahaasuun ka maqlay Saylac baa beri deganaan jirteen ayaa meeshii ku soo fool leh. Diyaargarow xooggan oo ay ku tala galeen dagaal muddo dheer ah oo dabada laga riixayo ayaa halkaa uga diyaar garoobeen. Somaliland iyada laftarkeedu arrintaa waa ka diyaar oo way diyaar garoobeen. Haddaba beesha Samaroon oo iyadu gobolka Awdal intiisa badan deggan, iyaguna waxay diyaariyeen jabhado kala duwan. Gebi ahaanba gobolkaas waxaa loo ballamay colaad aan la garan doonin xilligay bilaabmayso iyo xilliga ay dhammaanayso midnaba. Lama ilaawin oo waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ama salaadiin iyo siyaasiyiin deegaanka ka soo jeeda iyo kuwo guud ahaan Somalilandba ka soo jeeda oo isku dayaya si kasta oo xal loogu helayo arrinta Saylac. Haddaba labada beelood ee ku muransan buugga Xeer Ciise in la keenay Saylac iyo inaan la keenin ayaa labadaba la mari leeyahay. U malayn maayo mar dambe horta Somaliland inay ka soo yeedhayso Xeer Ciise ha la keeno Saylac. Waxaa awoodda ugu badan la saaray Ciise oo si aan xad lahayn u soo qamaamaya bal in wuxuun lagu qanciyo. Qayb waxaa ka ah dejintooda in loo magacaabay xarunta dhaqaalaha Somaliland ee ugu muhiimsan guddoomiyahoodii waa Tacaateye Fariid loo magacaabay magaalada Berbera, walow ay dadku yidhaahdeen heshiiskii MOU-ga wuxuu ahaa ninkii keli ahaa ee iska casilay arrintaasna aad uga cadhooday, amarkana meel kale laga siiyey. Wakhtigaas oo ay Somaliland ku jirtay xilli xasaasi ah, kacdoonno badanna ay kaga socdeen dhinacan iyo Soomaaliya iyo weliba Jabuuti oo aad uga soo horjeeday heshiiskaas. Ujeeddaduu isu casilay dee nin weliba waa garanaya wuxuu isu casilay. Sideebaa waxa weeye haddii laba ku roon yahay dee heshiiskaa is-afgarad loola gaadhaa Itoobiya. Arrintaasna labada dal ee ka soo horjeeday waxay ahaan Soomaaliya iyo Jabuuti, isaguna kuwaas ayuu taageero u noqda. Waayahay, haddaba meelaha ay muddooyinkii ugu dambeeyey shaqaaqooyinka iyo jabhadaha iyo howluhu ay ka taagnaayeen, waxa ay dawladdu u garatay bal inay ka shaqeeyaan beesha bariga Somaliland ugu tirada badan dee Habar Jeclo. Ilaan bariga Burco qura maaha, qaar baa yidhahda bariga Burco, bariga Burco qura maaha, warwaylaa Sanaag iyo Isool, Berbera, dee laba ku roon yahay dal ballaadhan, dal ballaadhan. Nimankaasaa waxa weeye oo imika loo aqoonsan yahay inay yihiin dee Qaramada Midoobey dalkaba. Wixii maslaxad looga baahdo halkaasunbaa lagu tuuraa. Waxaanu filaynaa inay guul weyn ka keeni doonaan insha Allahu bismillaahi kariim. Bal meeshaa Saylaca imika ay dhibka badani ka taagan yahay, halkaasunbaa imika si weyn isha loogu hayaa bal waxyaabaha ka dhici doona. Aqoonsigii Somalilandna warbixin weyn baan idinka hayaa, barnaamijka dambaan idinku soo diyaarin doonaa. Wuu soo laba kacleeyey bishan iyo 12aad. Waxaa la filayay inay waddamo badani ku dhaqaaqaan.
Xoogaa shaqaaqadii Boorama iyo qaar kaloo la filaya inay dhacaan ayaa dacareeyey. Waxaynu se isha ku haynaa maanta ilaa shalay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka bilaabmay dalka Maraykanka oo uu dib u soo abaabulay ninka la yidhaahdo xildhibaan Ted Cruz. 7dii bishan aynu ku jirnay 12aad ayaa la filayey in waxa weeye haddii laba ku ron yahay Kongareesku uu ka fadhiisto arrintaas, balse may dhicin oo waxaa dib u riday shaqaaqooyinka iyo xukuumadda oo ku mashquulsanayd arrimihii Boorame. Wixii waraa ay halkaa ka soo kordha iyo barnaamij aanu si gaara uga diyaarinay barnaamijkeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Haddii muuqaalku kusoo gaadho, like saar niyow, wixii aragteena dee commentiga nagula wadaaga. Bal